Mas-uuliyiintan oo ka koobnaa labada gole ee dowladda Puntland oo ay ka mid yihiin wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga DDR-ta dowladda Puntland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta dowladda Puntland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka, isbeddelka iyo cimilada dowladda Puntland, xildhibaan Cabduqaadir Saalax Cali Guuleed oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada dowladda Puntland, abaanduulaha ciidamada daraawiishta dowladda Puntland Jenaraal Xuseen Dheere, gudoomiyaha gobolka Sanaag ayaa kormeer shaqo ku tegay xarumaha ciidamada amniga ee gobolka Sanaag. Waxaana mas-uuliyiintu xarumahan ay booqdeen ugu horeysay taliska qaybta sagaalaad ee ciidamada daraawiishta dowladda Puntland, ururka sideedaad, dugsiga tababarka Jenaraal Green ee degmada Badhan, xabsiga degmada Badhan, saldhigga booliiska degmada Badhan, taliska qaybta gobolka Sanaag. Halkaas waxaana mas-uuliyiinta kusoo dhoweeyey taliyaha qaybta sagaalaad ee ciidamada daraawiishta dowladda Puntland Jenaraal Cabdulaahi Cumar Cashuur iyo saraakiisha kale ee fadhiyadaas. Sidoo kale saraakiisha fadhiyadaas ayaa mas-uuliyiinta warbixino ka siiyey ciidamada. Kormeerkan ayaa ahaa mid lagu kuurgalayay xaaladda ciidamada ku sugan yihiin gobolka Sanaag, iyadoo xoogga la saarayo sidii kor loogu qaadi lahaa adeegyada amniga, islamarkaana looga wada shaqayn lahaa xasiloonada iyo nabadgelyada guud ee gobolka Sanaag. Mas-uuliyiinta ayaa xeryaha ay ku booqdeen ciidamada wacyigelin ka siiyey ciidamada xakamaynta hubka iyo in si dhow looga wada shaqeeyo amniga guud ee gobolka si loo xaqiijiyo hubinta iyo tayeynta adeegyada amniga ee gobolka, sidoo kale la ilaaliyo sharciga lana xoojiyo kalsoonida bulshada ee hay-adaha amniga iyo wada shaqayntooda. Axmed Yuusuf Axmed, Sahal Cable TV, Baran.